Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladda suuqa cryptada weli waxay ku jirtaa xaalad aan la saadaalin karin. Dad badan oo maalgashayaasha waxay ka welwelsan yihiin inay tahay xilligan waqtigii la iibin jiray cryptada si faa'iidada loo xajiyo, ama inay tahay waqtigii la haysan jiray, ama inay tahay waqtigii la urursan jiray oo hadhow price markuu qiimuhu kaco suuqa soo laabto la iska iibin jirin. Inkastoo si kastaba ahaatee, markastoo suuqa crypto marketku hoos u dhaco, wuxuu sameeyaa uu soo laabtaa, soo kabasha ayuu sameeyaa. Hoos u dhac kastana wuxuu leeyahay khasaare ayuu leeyahay ama waxyeello ayuu geystaa ee adagta hadhow in laga soo kabto. Saa daraaddeed waxaa muhiim ah inaad dooratid crypto ku dhisan mashruuc tayadiisu wanaagsan tahay si ay oo leh chance oo ay ku badbaado markii saan oo kale suuqa hoos ugu dhaco, isla sidoo kalena koritaan samaynaysa markii xaaladda suuqu ay isu bedesho in suuqa lagu bilaabo in la iibsado. Magacaygu waa Cabdisaaq. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa si kooban 12-ka crypto ama coins ugu wanaagsan 2025-ka iyo sababta u wanaagsanaadeen. Marka muuqaalkan haddaad dhamaystid, fadlan noo saar muuqaalka subscribe-ka, like noo saar haddii aad ka heshay, faalin hoos noogu reeb. Mahadsanidin. Haddii markaan ku bilaabo, coinka ugu horeeya waa Bitcoin. Inkasta crypto fara badan iyo blockchain fara badan lasoo sii daayay, suuqa lagu sii daayay, laakiin weli Bitcoin waxa weeye waa hogaanka suuqa, iyada ugu sareysa xagga market capitalizationka. Sababta marka waxa weeye, maxay u noqotay Bitcoinku in loo doorto 2025-ka cryptada ugu wanaagsan? Ugu horreyn waxa weeye, Bitcoinku waa iyada ayaa yeerisa suuqa jihada u dhaqaaqayo. Hadday dhaqaaqdo ayuu suuqu dhaqaaqa, hadba jihada u dhaqaaqdo ayuu suuqu u dhaqaaqa. Waa tan koowaad. Arrinta kale waxa weeye, hadda shucuurta suuqa markaa fiiriso, waxaa ka muuqata suuqu in xaaladiisu hoos u dhacsan tahay. Waxay taas caddaynaysaa marka sidoo kale in shantii asbuuc hadda ugu dambeeyey in ETF-yada laga saaray ilaa 6 bilyan oo dollar lacag ay ka baxday iyo product kale ee cryptocurrency-ga. Saa daraaddeed Bitcoinku weli waxa weeye dadba ayaa iibsanaya. Tusaale ahaan, waxaa hadda gatay 130 xabo oo BTC. Waxaa iibsaday Strategic ama MicroStrategy companyga la yiraahdo, oo ah companyga ugu ballaaran ee haysta Bitcoinka. Companygan weli wuxuu sii wadaa inuu sii iibsado Bitcoinka. Marka taas waa sababta koowaad ay muhiimka u tahay Bitcoinka in sanadka 2025 la iibsado. Arrintaas marka haddeer shirkaddan MicroStrategy waxay ku kharash garaysay lacag 10 milyan oo dollar ayay ku iibsatay 130-ka coin. Sidoo kale sababta labaad waxaa weeye iyaduna muhiimka ah oo waa reservaha wadanka Mareykanka in lagu dari doono Bitcoin ay noqon doonto reservaha wadanka Mareykanka. Iyaduna waa arrimaha kale oo keenaya in jaaniskeeda wanaagsan yahay Bitcoinka sanadka 2025. Coinka xiga waa BNB coinka la yiraahdo oo iska leeyahay soo saaray Binance-gu. Isaga marka waxaa laba shaqo ayuu qabtaa coinkani. Qofka haysta mataqaana coinkan oo Binance-ga isticmaalaya wuxuu leeyahay faa'iido gaara ayuu qofkaas Binance ku siiyaa. Ugu horreyn waxaa la siiyaa in laga dhimo khidmadda ayaa 25% la dhimaa. Sidoo kale wuxuu chance u leeyahay inuu iibsado cryptada markay cusub tahay, markaas soo gasho xaaladda koowaad ay ku jirto. Sidoo kale in cryptada uu ku stake garaysan karo ama ku kaydsan karo net BNB, uuna ka heli doono earning ama uu ka heli doono abaalmarin. Sababta maxay tahay isaga marka loo doortay inuu sanadka 2025 ka noqdo coinka ugu wanaagsan? Ko waxaa ka mid ah horta marka ugu horeysa wuxuu sameeyey koritaan fiican ayuu sameeyey. Markaa fiirso 7 beri ugu dambeeyey, marka la fiirsho aad buu u koray. Arrinta xigtana waxaa weeye, shirkad Imaaraati ah ayaa waxay iibsatay 2 bilyan, waxay ku maalgashtay 2 bilyan oo dollar coinkan, waxayna muujinaysaa inay tahay maalgelintii ugu weyneyd, ugu ballaareed oo lagu sameeyo hal coin. Arrinta kale waxa weeye iyaduna muhiimka waxa weeye in uu hadda ka sare maray marka la fiirsho trading volume-ka, wuxuu ka sare maray Ethereum iyo Solana, labada waa ka sare maray BNB. Arrinta kale waxa weeye, Binance-ga walletkiisa hadda wuxuu yiri, wuxuu shaaciyey in walletka Binance free uu yahay ilaa 6 bilood. Taasuna waa arrin muhiim ah oo caawinaysa inuu noqdo BNB coinka ugu wanaagsan 2025. Coinka saddexaad waxa weeye Solana. Solana waxa weeye waa smart contract platform. Waxay leedahay, waxay u dhisan tahay qaab naqshad gaar ay u qaabaysan tahay, gaar u ah, oo ogolaanaysa in ay process garayso ama ay nidaamiso kumanaan kun oo transaction second gudihiis inay samayso, iyadoo isla markaana aan kharash kordhayn oo kharashkan hoos loo dhigayo. Solana sababtu maxay tahay lagu doortay? Solana waxa weeye hadda waxay u dabaaldegaysaa sanadkii shanaad ayay u dabaaldegaysaa.
Blockchain-kan markaa fiiriso, wuxuu hadda ku jiraa lambar 2 ayuu ku jiraa staking ama DeFi ecosystemka. Kaydka hadda marka la fiirsho coinanka lacagaha lagu kaydsaday waa iyadu waa talabaad, waa Ethereum ayaa ka horeysa, ilaa 7 bilyan oo dollar ayaa lagu kaydsaday Solana network. Sidoo kale Solana waxay soo jiidatay mashaariic ka baxsan blockchain-ka ay soo jiidatay, ay ka mid yihiin Helium, Render iyo Hive Mapper oo kale. Dhammaan mashaariicdaas waa ka baxsan yihiin. Waxaan u fududeeyey inay soo jiidato waa decentralization, waxaa la yidhahdaa decentralized physical infrastructure ama DePIN wax la yiraahdo qaarkaas, oo wuxuu ogolaaday in Solanada laga geli karo blockchain-keeda network kale laga geli karo ama laga geli karo wax ka baxsan blockchain-ka, sida inaad library-ga inta wifiga isticmaashid wifiga kale la geli karo. Sidoo kale in library-ga kale aad book iibsan jirtid ku iibsan kartid. Aduu waxyaaba ka baxsan oo shaqadii ka qaban jirtay blockchain wax ka baxsan ayay yeelatay Solana marka la fiirsho. Sababtaas ayaa keentay in loo isticmaalo sanadka 2005 ay noqoto cryptada ugu horeysa. Sababta kale waxa weeye, waxaa muuqata in ay soo waxyaaba shaqadeeda siyaadinaya ama shaqada fududeynaya shaqada Solana inay sanadka 2025-ka soo bixi doonaan, uu ka mid yahay Firedancer, kaasoo la rajaynayo inuu xoojiyo shaqada ay qabanayso, shaqada ballaaran ay qabanayso Solana oo aadka u kala duwan ayuu xoojinaya Firedancerku. Marka waxyaabaha la filayo sanadka in soo saaro ay ka mid tahay. Waxaa arrintaa dheer in Solana in la rajaynayo inay soo saarto ETF sanadka 2025-ka waddanka Mareykanka, in laga soo saaro ETF Solana ay leedahay. Ethereum coinka afraad waxa weeye Ethereum blockchain-kan wuxuu taageeraa awoodna u leeyahay inuu maamulo, la isticmaalo process ama waxyaabahan kaysaska aadka culus, sida in markii la sameynayo deyn ka madax bannaan, deyn madax bannaan oo kale, deyn la sameynayo, deyn la bixinayo kale, waxaa loo isticmaalaa Ethereum. Sidoo kale waxaa isticmaalaa NFT-ga, waxay isticmaalaan Ethereum-ka ayaa awood u siiyey in NFT-ga awood u leh inuu isticmaalo. Marka waa blockchain aad u xoog badan marka la fiirso Ethereum-ka. Ethereum marka waxaa iyadana la rajeynayaa, iyadana waxaa la rajeynaya in upgrade lagu sameeyo sanadka 2025-ka. Waxaa la sameyn doonaa waxa la yidhahdaa Pectra. Pectra waa app caawinaya, application lagu upgrade ku sameynayo Ethereum shaqadeeda oo xoojinaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah upgrading waxaa ka mid lagu sameynayo walletkeeda ayaa waxa lagu sameyn doonaa wallet UX la yiraahdo ayaa waxa lagu sameyn doonaa dib u habeyn iyadana lagu la hagaajin doonaa. Marka si loo siyaadiyo staking intuu lagu kaydin karo walletka, si loo siyaadiyo. Ilaa 11 improvement protocol ayaa soo socda sanadka ama qorshayaal ah ayaa u socda Ethereum. Sababtaas ayay noqotay in la doorto marka ugu horeysa. Sidoo kale XRP markaan nimaadno, XRP iyada waa cryptada tan waxaa iska leh ee soo saaray, waa product ee soo saartay Ripple. Iyada marka waxaa la tilmaamayaa wax la yiraahdo inay yeelatay on demand liquidity, inay kambaniyadu u isticmaalaan. Wuxuu u shaqeynayaa in kambaniyadu ay isticmaalaan payment ahaan inuu isticmaalo XRP sanadka 2025-ka, oo ay noqoto mid wadamada la isugu gudbiyo, lacagaha la isugu diro oo iyagoo la isticmaalaya XRP. Sababta waxa weeye iyadana marka sababta waxay tahay lagu doortay, qiimaheedu hadda aad buu ku kacaya, mar wuxuu ku wareegaya 2.23 ilaa 2.95 ayuu ku wareegaya qiimaheedu. Sidoo kale waxaa iyadana sii xoojinaysa arrintuu sheegay Trump uu yiri waxaan ku daraynaa reservaha waddanka Mareykanka. Uniswap ayaa isaguna jira, crypto kale muhiim ah iyaduna, oo Uniswap waa crypto. Marka waa crypto tan iyaduna waxay loogu talagalay, iyaduna sababta loo doorto waxa weeye Uniswap waa qorshe wuxuu yahay waxay soo saaraysaa Unichain wax la yiraahdo oo layer 2 ku dhisan. Markan wuxuu ka caawinayaa Uniswap cryptada tan Uni la yiraahdo, wuxuu ka caawinayaa Unichain, wuxuu ka caawinayaa in transactionkii ama feegii, khidmadii la dhimo ilaa 20 in ka yar, 20 jeer in ka yar Ethereum blockchain-keeda in ka yar inuu dhimo ayaa loo rajaynaya khidmad ahaan marka la fiirsho Uniswap-ka layer 2-ga la yiraahdo, layer 2 kan Unichain la yiraahdo oo iska leedahay Uniswap iska leeyahay, exchange-gan iska leeyahay. Marka dadka haysta, marka sidoo kale dadka haysta ama coinka la yiraahdo Uniswap waxay awood u yeelanayaan inay ku kaydsadaan network-ka, kabacdina ay helaan abaalmarin inay helaan ayay awood u yeelanayaan. Coinka toddobaad waxa weeye Aptos. Waa isaguna wuxuu ku dhisan yahay layer 1 blockchain ayuu ku dhisan yahay, waa blockchain ku dhisan layer 1. Ujeedadiis waxa weeye isaga in waa in si shaqooyin kala duwan ayuu qabtaa, oo marka la fiirsho isaga smart contractiga marka buu qabtaa shaqooyin kala duwan. Wuxuu isticmaalaa marka isaga waxa la yidhahdaa Move Smart Contract Program ayuu isticmaalaa oo ka caawina Xagga ammaanka iyo ka caawina iyo xagga inuu noqdo smart contractyadu loo sameeyo iyagoo ammaan ah la sameeyo, iyo sidoo kale in waxa ay noqdaan smart contractyada ka dhacay, heshiisyada ka dhacay blockchain ay noqdaan kuwo ammaan ah ayuu ka caawinaa. Marka hore waxaa loo qaabeeyey bilow waxaa loogu talagalay loo hormariyey barnaamijkan layer one blockchain-ka. Waxaa loo hormariyey marka hore waxay Aptoska. Aptos waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo mashaariicda ku dhisan Libra blockchain-ka ku dhisan ayaa marka hore loogu talagalay in loo isticmaalo. Intaa waxaa dheer in performancegaasa ka mid tahay inuu hagaajinayo ammaanka iyo sidoo kale isku halaynta mataqaanaa smart contractiga, heshiisyada ka dhacaya blockchain-ka, iyo sidoo kale inuu ka hortago waxyaabaha scamiska oo yaryar inuu ka hortago ayaa loogu talagalay. Sababta loo doortay maxay tahay iyada? Marka waxaa loo doortay horta marka ugu horeysa activityada blockchain-kan akoomadiisu aad ayay u shaqeynayaan, aad dhaqdhaqaaqooda aad buu u fiican yahay. Hadda markii la fiirsho bisha lasoo dhaafo kale ilaa 3.6 million ayaa akoomadooda martay oo bay kor dhaafeen marka dhaqaaqa markii la fiirsho akoomada 30-kii beri ugu dambeeyey. Aptos blockchain waxay gaartay markii la fiirsho dhaqaaqa akoomadeeda maalinlaha ah 435,000 ayay dhaqaaqoodu ahaa markii la fiirsho. Sidoo kale sanadka markii la fiirsho inta maalintii akoon cusub soo biiri jirtay waxay u dhexaysay 75,000 ilaa 100,000 ayay u dhexaysaa. Waxyaabahaas ayaa keenaya in la doortay. Markii la fiirsho DeFi Llama, markii la fiirsho xagga stakingka blockchain ahaan waxay ku jirtaa, markii la fiirsho trading volume waxay ku jirtaa lambarka 10aad ay ku jirtaa. Laakiin markii la fiirsho stakingka, kaydka, marka DeFi Llama la fiirsho waxay ku jirtaa lambarka 17aad ayaa ku jirtaa, oo lacag fara badan ayaa ku jirta lagu kaydsaday blockchainkan networka Aptos. Sideed waxaa ka mid ah Sky ayaa ka mid ah. Sky magaca ayaa laga bedelay, waxa oo magaceeda ayaa waxaa lagu sameeyey rebranding ayaa lagu sameeyey. Maker baa marka hore la oran jiray. Isagu waxa weeye waa wuxuu isticmaalaa waana wuxuu soo saaraa stable coin la yiraahdo USDS. Stable coinka wuxuu ku cabiran yahay, wuxuu la socdaa doolarka ayuu la socdaa. Sky markii lagu sameeyey rebranding oo laga bedelay magacii Maker ahaa loo bedelay Sky, isla markiiba qiimaheeda kor u kacay, dadka ayaa daneeyey. Marka stable coinka sidoo kale supply aad ayuu kor u kacay. Marka sababta kale oo loo doorto waxa weeye stable coinkiisa waxaa hadda lagu darayaa Solana blockchain ayaa lagu darayaa. Saas ayaa loo doortay isagana inuu noqdo sanadka 2025 coinka ugu wanaagsan. Sagaal waxaa jira C Cash ayaa jirta iyaduna oo la yidhahdo blockchain kale oo la yidhahdo C Cash ama cryptada C Cash. C Cash waxa weeye iyadu waa blockchain decentralized ah oo loo isticmaalo in crypto crypto kale lagu bedesho ama la isku diro iyadoo aan la marayn exchange. Marka blockchain-kan wuxuu la mid yahay qaab ahaan Bitcoin kale la mid yahay. Markaa fiirso dhanka wuxuu leeyahay privacy gaar ayuu leeyahay. Markaa fiirso securities waa gaar. Markaa eegto sababta marka loo doorto waxa weeye wuxuu kor u kacay 24% ayuu kor u kacay markii la fiirsho 30-ka beri hadda ugu dambeeyay. Suuqa hoos u dhacsa, isagu wuxuu kor u kacay 24.3% ayuu kor u kacay. Sidoo kale Coinbase ayaa wuxuu shaaciyey inuu hadda kadib laga diri karo, la diri karo, la isticmaali karo addresska marka la dirayo Zcash. Marka la isticmaalayo in la isticmaalayo text address, addresska la yiraahdo ayaa la isticmaali doona marka la dirayo buu leeyahay. Zcash markaad dirayso waxaa isticmaalaysaa text address, addresskaas ayaa ku diraysaa. Marka wuxuu ogolaaday inuu taageero diritaanka Zcash la diri karo. 10 waxa weeye Chainlink. Chainlink waxa weeye Oracle network waa la yiraahdaa, waa decentralized oracle network. Waxay isku xirtaa blockchain-ka iyo waxyaabo ka baxsan. Waa network fududeeya in blockchain-ka lagala socdo sarifka qiimihiisa, waxyaabahaas sports inaad kala socoto wararka sportska. Waa network fududeeya weeye Chainlink. Marka waxyaabo ka baxsan blockchain-ka ayuu u fududeeyey waxa la yidhahdaa Oracle network oo blockchain ku dhisan yahay Chainlink. Marka ina markaa blockchain-ku uu galo daato kale oo ka baxsan blockchain-ka inuu galo waxaa fududeeyay waa Chainlink-ga. Sababta marka Chainlink loo doorto waa maxay? Hadda waxa weeye Chainlink waxaa iibsatay oo $2 milyan laba jeer iibsi ku samaysay lacag ku dhow $2 milyan World Liberty Financial uu iska leeyahay madaxweyne Trump ama hoos tagta ama uu kabo madaxweyne Trump ayaa iibsatay laba jeer. Markaad fiiriso marka daatada xogta laga helayo World Liberty Financial xogta laga helayo waa tan lixaad xog cryptada ay haysato. World Liberty Financial cryptada haysato waa wuxuu ku jiraa booska lixaad ayuu ku jiraa Chainlink. 11 waxa waa Parachain. Isaguna waa layer one blockchain ah. Isaga waxaa Wuxuu leeyahay, wuxuu shaqooyinkiisa loo sameeyaa sida kale, wuxuu shaqeeyaa sida Ethereum oo kale ayuu u shaqeeyaa, waa blockchainkiisu. Laakiin marka la fiirsho, wuxuu sameeyaa isaga wax la yidhaha consensus mechanism ayuu isticmaalaa, oo wuxuu sameeyaa in uu proof gareeyo cashka ka baxaya iyo cashka soo galaya. Waxaa loo sameeyaa dadka userska waa mudnaan ayaa loo kala sameeyaa. Sidoo kale waxaa la eegaa networka abaalmarinta bixiso iyo koritaanka dadka userska ah. Sababta isaga loo doortay maxay tahay? Marka wuxuu sameeyey koritaan ah 52 percentage ayuu sameeyey marka la fiirsho 7 beri ugu dambeeyey. Address koritaan addressyadiisuna waxay koreen ilaa, waxaa la arkay inay koreen ilaa 152 addresskiisu inuu siyaaday, taasoo marka la fiirsho ka dhigaysa xilligaa marka la eego xogta la helayo sag booska labaad dhigayso, gelinaysa koritaanka marka la fiirsho cryptada. Markii hadda markaa eegto exchange-ga, decentralized exchange marka la fiirsho, wuxuu hadda gacanta ku dhigay blockchain-kani $750 milyan lacag ayaa soo gashay. Sababta loo doortay maxay tahay? Blockchain waxa marka la fiirsho cryptada lagu kaydsado ay dadku ku kaydsadaan, hadda waxa weeye wuxuu ku jiraa booska toddobaad ayuu ku jiraa. Markaa fiirso DeFi Llama, markaa gashid, booska toddobaad ayuu ku jiraa marka la fiirsho lacagta lagu kaydsanayo oo dadku rewardka ay ka sameynayaan, ay ka helayaan abaalmarinta, booska toddobaad ayuu ku jiraa. Sui waa coinkan, isaguna waa coin shaqooyin badan qabta, u qabta smart contractiga. Waxaa loo isticmaalaa, wuxuu isticmaalaa Move program wax la yidhaahdo language oo ka caawina smart contractiga in si ammaan ah loo sameeyo. Sidoo kale in mataqaanaa si uu noqdo smart contract wax la isku halayn karo, heshiisyada ka dhacaya blockchain in noqdo wax la isku halayn karo, waxaa fududeeya waa Move program language wax la yidhaahdo ayaa fududeeya. Sui sababta loo doorto waa maxay? Sui hadda waxay heshiis la gashay inay, waxay ku dhawaaqday inay share la galayso World Liberty Financial oo iska leeyahay madaxweyne Trump iyo qoyskiisu. Sidoo kale waxaa kaloo jirta arrinta waxaa dheer in ay jirto in hadda uu sheegay maamulaha Sui inuu soo saa inuu file gareeyey ETF ay leedahay Sui oo la yidhahdo Canary Sui ETF la yidhaahdo ayaa waxaa laga diiwaan gashay Delaware, gobolka la yidhahdo, waddanka Mareykanka, 6dii bishan. Marka intaas ayaa 12-ka coin ayaa ugu muhiimsan coinanka 2025-ka. Intaas ayaan rabay, saaxiib, in la wadaago. Marka waxaan rajaynayaa idinkuna inaad samaysaan research oo always do your own research markaad rabto inaad suuqa maal gashto. Marka laakiin inta tan waa xoogaha lasoo ururiyey. 12-ka waxaa laga soo doortay ilaa 200 oo coin oo kale ayaa laga soo dhex doortay. Marka sababta laga soo dhex doortan waa arrimahaas weeye. Marka saaxiib, insha Allah intaas ku joojinaya muuqaalka. Aad baa umahadsantihiin daawashadiina. Waxaan leeyahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.